Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Haddii aad soo daawatay videogan videoyadii ka horreeyey, dabcan waxaad aragti dhammaystiran ka haysataa min bilow ilaa dhammaad nidaamka aan u trade karayno ama nidaamka aan suuqa wajahno. Meeshan hadda aynu marino waa halkii u dambeysay baynu oran karnaa, ama hal ama laba tilaabo ayaa ka dambeyn karta dabcan. Waana meesha aan raba inaan kugu fahamsiiyo trading ruleskaaga. Trading rulesku waa booskaaga, waa waxa ku ilaalinaya, waa qofka kaa sarreeya madaxda ku ah. Dabcan qof maaha, waa rules iyo nidaam, balse waxay kugu jiraan booskii qofka khaladka kaa qaban lahaa, waa macalinkii suuqa kugu ilaalin lahaa. Haddii aadan trading rules lahayn, waxaa tahay qof ciyaaraya banooni aan rules ka jirin oo kale. Haddii la oran lahaa banooniga xariijinta geeska hadday dhaafto oo ay baxdo, ma iska soconayaa? Labada gool haddii meesha laga qaadi lahaa, waxaasoo dhan haddii ay meesha ka bixi lahaayeen, waa la isdaalinayaa, soo ma? Haddaba trading ruleskaagu waxay kuu noqon doonaan waxa ku ilaalinaya, waxay kuu noqon doonaan waxa suuqan kugu hayn doona, waxay kuu noqon doonaan marka qof kale uu aragtidiisa kugu khasbayo ama qof kale sida ay suuqa la tahay uu kugu dirqinayo waxyaalaha aad cuskanaysid ama ku caawin doona. Dabcan istaraatiijiyadan hore baynu usoo sharaxnay. Laba entry ayaan suuqa ka helnaa: waa entry reversal ah oo suuqa waxa la yidhaahdo aynu kala wareegiisa ka faa'iidaysano, iyo entry continuation ah oo suuqu trendi ahaan dhinacuu u socday aynu ula sii socono. Daba waxaan u qaybin doonaa laba qaybood ayaan u qaybin doonaa trading ruleskeena. Labada qaybood, qaybta koowaad waxay ka koobnaan doontaa dhowr qodob ilaa saddex qodob oo labaduba ay ka sameyn yihiin. Qaybta labaadna waxay ka koobnaan doontaa waxyaalo continuation ku gaara iyo waxyaalo reversalka u gaara. Haddii aad soo daawatay labadii video oo hore ee aan kaga soo sheekeynanay labada entry iyo noocyadooda kala duwan, tusaalayaal badan baan kusoo sharaxay. Sidoo kale haddaad soo daawatay qodobadii iyaga ka horreeyey ee labada entry u gogol xaaraya ama labada entry horudhaca u ahaa, oo dabcan componentskii iyo waxyaalihii istaraatiijiyad ka koobnayd ahayd, isla wixii un ayaynu meel iskugu keeninaa oo isla isticmaalana. Waxaan isku dayi doonaa marka in aan ku hormaro trading confirmationskeena ama waxa la yidhaha trading ruleskeena ama confirmationska suuqa aynu ka fiirino. Haddaba labadan qodob haddii aynu ku hormarno, qodobkooda waxa weeye check the trend. Fursad aadan trendigeeda soo hubin waxaa ku geshid waa khalad. Suuqu markaad trendiga check garaysa, laba midkood ayuu noqon karaa: uptrend ama downtrend. Suuqa uptrendka maxaa lagu gartaa? Waxa uu samaystaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Suuqa downtrendkana muxuu samaystaa? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu samaystaa. Video dhan oo u gaara ayaan kaga soo sheekeynay waxa loo yaqaano market geometryga iyo waxyaalaha kala duwan ee suuqa iyo trendigiisa aynu ka fiirino. Marka haddaad soo daawatay isaga, waa fahmi doontaa waxa aan ka wado waxaasoo dhan. Haddaba qodobka labaad waxa weeye, waxaan ku yidhi check the zone. Waa khasab inaad zoneka soo heshid ama candleka institutional candleka la yiraahdo ee demand zoneka iyo supply zonekeena inoo sameeya waa inaad soo heshid. Haddaba maxaan ku yidhi? Suuqu hadduu up trend yahay sida kan oo kale, demand zone baad ka raadinaysaa. Suuq hadduu down trend yahayna, supply zone ayaad ka raadinaysaa. Haddaba fursadda aad tiraahda waa gelayaa oo buy baan u gelayaa, itus baan ku leeyahay demand zonekii buy uu ka bilowday. Haddii tira sell baan u gelayaa, itus baan ku leeyahay supply zone sell ka bilowday. Haddii aad tiraahdo up trend baan, haddaad tiraahdo buy baan u gelayaa, itus baan ku leeyahay suuqan uptrendnimadiisa wax caddaynaya. Haddaad tirahdid sell baan u gelayaana, itus waxa downtrendnimadiisa caddaynaya ayaan ku leeyahay. Labadaa markaynu ka nimaano, qodobka saddexaad ee ay ka siman yihiin trade la doonaya inaad xisaabta ku diraysto waxa weeye: uptrend walba ka raadi liquidity hoose. Suuqa hadduu uptrend yahay, waxaa ka raadisaa liquidity hoose oo la soo jebiyey si aad dhaqaaqa cusub ula qabsatid. Suuqa hadduu downtrend yahayna, ka raadi liquidity kore. Liquidity kore waxaa la yidhahdaa equal highs ama liquidity suuqa kore oo la grab gareeyey, aaga resistance ku beegan oo suuqa kor u jabiyey, kadibna lasoo laabtay. Haddii aad ay tusi karin liquidity kor loo jabiyey, suuqaasi annaga ruleskeena inooma waafaqin, sababtoo ah annagu waxaan la shaqaysanaa oo la nidaamnahay institutional traderska iyo smart money wax loo yaqaano. Smart moneyna liquidity la'aanteed suuqa ma kaxayn karto. So annagu maxaa rabnaa? Haddii suuqa hoos loo socdo, liquidity kore oo la cunay, kadibna hoos haddii la aado si loo aado. Haddii suuqa kor loo wadana, liquidity hoos oo la cunay, kadibna kor in la aado. Liquidityga maxaa ka muhiimsan oo ka horeeya trendiga? Sidoo kale demand zoneka iyo supply zoneka. Haddaba halkaa marka ay wax marayaan, sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay in uu suuqu u qaybsamo laba qaybood. Waxaan soo sheegnay laba nooc oo fursadaha inaan suuqa ka galno. Waxaan kasoo hadalnay fursad inay jirto la yirahdo continuation, oo ah suuq dhinacuu u socday inaad usii raacdid. Soo suuqa hadduu uptrend ahaa, ina upkii iyo buyga ula sii socotid oo aad fursadaha sellkaa iska indhatirtid, fursadaha buygana aad weerartid. Suuqu hadduu down trend yahayna, inaad fursadaha buyga iska indhatirtid oo fursadaha sellkaa weerartid. Waa fahmaysaa, soo maaha? Marka saddexdan qodobo hore oo aan soo sheegnay waa inaad ka fiirin kartid trade walba oo ay sida qoraxdu u caddahay.
Ay kugu caddahay. Halkaa markaynu marayno, waxaynu kaloo eegi doonaa waxyaalo rules ah oo tradeka marka la gelayo aynu ku garanno. Maxaan ka wadaa? Tusaalahaan waxaan ka wadaa sida halkan ku cad oo kale, last confirmations before entry. Continuation trade ayaan ku hormaraya. Waxaan ku yidhi waxaa loo baahan yahay inaad soo heshid confirmationski iyo xaqiijimihii ugu dambeeyey kahor intuusan trade ku dhaqaaqin. Afartan qodob yaynu ka fiirinaa? Fursad continuation ayaan ka fiirinaa. Continuation maxaa laga wadaa? Suuq hadduu uptrend ahaa, inaa upkiisi ula sii socto, hadduu downtrend ahaana, inaa downkiisi ula sii socto. Maxaa weeye marka afarta qodob aynu fiirinno? Let's say hadda suuq baa wuxuu inoo ahaa uptrend sidaan oo kale ah. Alright, halkaani maxay ahayd? Halkaani waxay ahayd higher low aynu dhahno. Halkaani maxay ahayd? Higher high aynu dhahno. Halkaanina higher low, halkaanina higher high. Iminka suuqan maxaan ka rabnaa? In uu fursad buy inoo abuuro. Wax walba oo sell ah waa iska indhatirinaa maadaama suuqu uu yahay uptrend. So maxaa weeye rule koowaad? Inaynu helno liquidity, soo ma? Maxaan sugaynaa? In liquiditygaas lasoo asturo oo lasoo jabiyo ayaynu sugaynaa. Isleegtaasi ama equal high bay noqon kartaa, ama triple low bay noqon kartaa, ama afar jeer shan jeer meel la yimi bay noqon kartaa. Maxaan sugaynaa? In iyada marka hore lasoo jabiyo oo laga soo hoosmaro ayaan sugaynaa, soo ma? In hee lasoo jabiyo, laga soo hoosmaro ayaan sugaynaa. Haddaba halkan ayay ka bilaabanaysaa confirmationskeenu. Annagoo uptrend soo helnay, waxaa la yidhaahdo liquidity soo helnay, demand zonekii halkan inuu ku beegan yahay soo helnay, ama meesha liquiditygu uu ku dhammaan rabo mitigationku uu ku beegan yahay aynu soo helnay. Kadib maxaan ku yidhi? Soo hel dhaqaaqii mitigationka ahaa ee meesha ka saaray liquidityga. Dabcan mitigationku wuxuu yahay waan kasoo hadalnay oo video dhan ayaan u sameynay. Dhaqaaqa laga hadlaya waxa weeye moveka soo jabinaya liquiditygan. Meel buu ka bilowdaa, candleka kala jeexay liquidityga ka bilow. Alright, maybe inuu hal candle yahay isagu. Let's see inuu red yahay aan ka dhigno. Alright, then dhowr candle ayuu isku xigxigi karaa, soo ma? Dhowr candle ayuu noqon karaa like that, ilaa afar shan candle ayuu noqon karaa. Kadib maxaan ku yidhi? Mitigation moveka soo hel. Mitigation moveka laga hadlaya waa kee? Waa dhaqaaqa ilaa halkaa ilaa halkaa suuqa soo jabiyey ayaa la yidhahdaa mitigation move. Okay, dhaqaaqa mitigationka ah waa in uusan higher lowgeena jebin oo uusan ka hoos marin. Haddii uu higher lowgeena ka hoos maro, maxaa meesha ka baxaya? Qodobkii koowaad oo uptrendnimada ahaa. Deetana tradeka dhawxooga kama jiraan. So maxaa la rabaa in la ilaaliyo? Muqadas ah higher lowgeena markuu suuqa continuation u socdo, because higher lowgeena haddii mitigationkan uu kasoo hoos maro, waxay ka dhigan tahay suuqii uptrendnimadiisii meesha way ka baxday. Alright, deetana waxaan sugaynaa inuu suuqu ka laabto halkan. Haddaba badanaa 99% waxaa khasaba mitigationku inuu ku dhammaado demand zone, ama haddii suuqu sell yahana supply zone. So in this case aagaan demand zone ka raadi. Aagaa hee waxaad ka raadisaa demand zone oo uu suuqu ku siin doono maadaama fursadu ay kor socoto. Meeshaan demand zoneka ahna waxaa ka bilaaban doona waxaa loo yaqaano higher lowgeen. Haddaba sidee ayaan fursadda u xaqiijinayna? Waxaan u xaqiijinaynaa, soo hel baa lagu yidhaahday dhaqaaqa mitigationka ah waa kan. Kadib maxaa lagu yidhi? Sug in mitigationku uu istaago. Macnaha mitigationka waa inuu istaago, uusan iska socon, adigoo soo helaya suuqu inuu dib usoo laabto, uuna kusoo laabto halkii liquidityga ahayd ee la jabiyey. Liquidityga lasoo jabiyey waa tanaa, soo maa? Suuqan mitigationka ah waa inuu wax yara dib u laabtaa. Waa madficii, waa in dib loo trade gareeya haddii aad xasuustaan buuggeeni. So waa in dib liquiditygeenii aageedii loogu laabtaa oo shumacyo cagaara ay sidaas kale u laabtaan. Deetana waxaan ku yidhi soo hel shumicii u dambeeyey ee dhaqaaqa mitigationka ahaa, deedna sug in halkaa lagu laabto. Shumicii u dambeeyey ee dhaqaaqa mitigationka ahaa mee? Saddexdan shumac bay ahaayeen. Kan u dambeeya waa kana. Korkiisana calaamadso, hoostiisana calaamadso. Why? Because korkiisu wuxuu noo noqonayaa entryga oo markuu suuqa halkan yimaado ayaan fursadda qaadanaynaa. Hoostiisuna maxay noo noqonaysaa? Stop losskeennii. Calaamadda waxaa soo qabsanaysaa long positionka, halka ayaad dhiganaysaa tartiib. Deetana SLkaagu muxuu noqonayaa? SLkaygu wuxuu noqon lahaa sida saxda ah candleka mitigationka ah afkiisa. Why? Because candlekan haddii lasla dhaafo, suuqiiba waxba kama jiraan bay ka dhiganta. So hadda in this case six wuxuu noqonayaa pips. So ilaa 5 pip oo kalaa lagu darsadaa si uusan spreadka suuqa kaaga saarin. Targetkeenuna wuxuu noqonayaa highga noogu soo dhow in laga kormaro. Why? Because impulsivekan oo kale ayaan suuqa ka sugaynaa, soo maaha? Haddii impulsivekan uu intaan leekaa, isaga cabirkiisii ama mid wax yar ka dheer ayaan suuqa ka sugaynaa. Oo ajandaha dhan oo aan suuqan kor ugula sii socono, continuation kugu galna, waxa weeye inaan highgan high ka sarreeya helno. So ha ka niyad jabin tradeka hadduu laalaabto, because meesha loo ordayo waa in targetkeena la jabiyo. Alright, that is the rules. Kadibna waxaan ku yidhi qodobka afraad waa maxay? Divergence. Halkaa ka fiira. Divergence must ma sometimes waa la waayi karaa. Mitigationku meesha uu jabiyo oo liquidity ah iyo meesha uu ku dhammaaday ayaa always divergencega laga fiiriya. Okay, Let's see tusaalayaal inaynu aragno. Marka haddii aad iminka fiirisid suuqan oo kale, waa wax loo yaqaano GBPUSD weeye. Waxaynu haysanay last highgan, sidoo kalena waxaynu haysanay lowgeedii oo kan ah. Kan high ma noqon karo because kuwaan kama uusan sara marin. So this was the low, sida arkaysid, and that was the high. And then maxaynu helnay? Halkan oo liquidity oo lasoo jebiyey ayaynu helnay, sidaa kuwa muuqata arkaysid. Maxaynu helnay? Liquiditygan oo lasoo jebiyey. Alright, haddaa u fiirsatid candleka liquidityga jebiyey meesha uu ku dhammaaday, waxa ay ku beegan tahay rally base rally bay ku beegan tahay, oo aad 1 hourka iyo waxa la yiraahdo 2 hourkaba ku arki kartid, oo clear demand zone ayaa meeshan ku jira. Waa kana candlekii demand zoneka ahaa, wixii dhan waa haysataa. So zone trendigi waa haysanaa, zonku waa haysanaa, liquidity waa haysanaa, mitigationka ayaan 30-ka daqiiqo ku qiimeynayna. Mitigationku waa move halkan kasoo bilowday. Intee shumac uu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa shumac jabiyey ku bilow, kow, kow iyo labo iyo saddex shumac buu ahaa. The last candle korkiisa calaamaso, hoostiisana calaamaso. Kadib maxaa sugaysaa? Suuq inuu soo laabto oo dib liquidity usoo dhex jabiyo. Deetana markuu meeshii yimaado, waa maxay targetku? Asalkan waxa weeye candleka inaan laga hoos marin. Alright, sidaa arkaysid, 27 pips ayuu noqon lahaa, 30 oo kale ka dhiga in this case. Targetkanuna waa maxay? In highgan laga sara maro. Imise pip ayuu suuqaan ina siiyey so far? Suuqani wuxuu ina siiyey waxaa la yidhaahdo ilaa 112 pip, zero drawdown, in yar xataa kuma uusan laaban waxaa la yidhahda stop losskan. Haddii ayagoo sale aynu fiirino, kanba NZDUSD ganba soo qabo. Sida aa arkaysid, suuqan waxaa dhammaaday uptrend ayaa dhammaaday, sida halkan aad ka arkaysid. Always trendiga 4 hourka lagu qiimeeyaa, xisaabta ku darso qodobkaas. Alright, meeshaan muxuu ahaa baan ku yidhi? Suuqan uptrend ayaa dhammaaday oo muddo trendi kor usoo socday ayaa meesha laga saaray, sida kuu muuqata. Maxaa ujeedaa? Muddo trendi soo socday ayaa meesha ka baxay. Okay, trendiga markuu meesha ka baxayay sidii looga saaray waa inaad soo heshid. Weli continuationkii baan daba socdaa. Okay, last lowgii mee suuqan? Waa kana. Movekii jabiye mee? Waa kana. Sidoo kale kani muxuu noqonayaa? Movekii koowaad ee downtrendka. So maxaan rabnaa? Inuuna siiyo waxa la yidhaahdo pullbackteeni, deetana uu hoos soco, soo maaha? So pullbackta aageeda koowaad maxaan ka raadinaynaa? Inaan helno liquidity, sax? So maxaan leenahay? Meeshaan liquidity ayaa ku beegan. Meeshaan halkan laba jeero hore ayaa la yimi. Maxaa ku beegan? Liquidity. 1 hourka ayaan si fiican uga arki karnaa haddii aad fiirisid. What is this? This is a liquidity area. Alright, very clearly. Ilaa this one xataa ku dar, tan xataa ku dar laftirkeeda, tan xataa ku dar liquidity. Tani waa maxay baan ku yidhi? Waa liquidity. Maxaa sugeynay? In liquiditygeena la soo jabiyo. Alright, isleegtaa kore in la soo jabiyo. Waxaad arkaysaa markaynu time frameka hoose tagno in liquiditygeenii la soo jabiyey ayaad arkaysaa, soo ma? Dhaqaaqii jabiyey liquidityga meey? Was this move halkan kasoo bilowday. So kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan candle buu ka koobnaa, soo ma? Maxaan raadsanaynaa? Candlekii u dambeeyey ee liquiditygeena ayaa raadsanaynaa lasoo jabiyey. Candlekii u dambeeyey ee liquiditygan ee ahaa greenka ayaa raadsanaynaa. Waa candlekee? Waa kan wickga ah, wickgiisi kaa yahay, bodygiisiina uu kaas yahay. Maxaan ka wadaa? Korkiisii kaa yahay, hoostiisina kaa tahay. Rulkood muxuu ahaa? In lasoo laabto oo liquiditygii dib loo soo jabiyo, si aan u xaqiijino inuu mitigation ku dhammaaday. Kadibna mar alaala marka lagu laabto afkeedii, candlekaanaaba furi lahaa inuu tradekani active kuu noqon lahaa for the short position, oo halkan aad kasoo qaadan lahayd fursadii. Stop losskani wuxuu noqon lahaa candlekan afkiisa. Sababta candleka afkiisa stop losska loogu dhigay waxa weeye, suuqan mitigation baan ku galanaa, 5 pips ayuu noqon lahaa stop losskan. Laakiin maxaan mar walba ku dhahaa? Si aan uga taxadarno spreadka, 5 pip oo kale lagu darsada. So 10 pip baan risk garaynayna, sax? Targetkani waxa weeye always lowga noogu soo dhow. Lowgaana noogu soo dhowaa, soo maaha? Lowgan in laga hoos maro weeye targetkeena. This low in laga hoos maro buu noqon lahaa targetkeena, which is 74 pips. So xoogaa yar haddaan ka hoos marno, ilaa 100 waa target garayn karnay, soo maada fahmin? Ilaa 100 pips waan target garayn karnay. This was a very good trade last week aan helnay. Haddaba why aan 5 pips u risk garanaya? Wax badan bay dadku weydiiyaa. Sababtoo ah tradekeenna oo dhan waxaa ansixiyey candleka mitigationka, which means ina institutional traderskii ay suuqa halkan ku hayaan, maadaama ay liquiditygan cuneen.
So haddii mitigationkoodii laga kormaro, waxay ka dhigan tahay inay liquiditygan sii daayeen, suuqiina uu kor usii socon doono. So suuq kor usii socon doono maxaa igu jirsiinaya anigoo ay igu filan tahay 5 ama 10 pip inaan ku xaqiijiyo suuqa sax ahaanshihiisa? That is the whole point oo stop losska yar iyo targetka weyn aan ugu socono. Okay, haddaba kaasi waa trade-ka continuationka ah. Asaga oo sell ahna waynu aragnay, isaga oo buy ahna waynu aragnay. Haddii aynu ku noqono qoraalkeeni meesha inoogu qornaa, waxa la yidhaahdo, waxa asna aynu ka fakaraynaa trade waxa la yidhaahdo ah reversal trade. Reversal trade maxaan ku yidhi? Soo hel dhaqaaqii u dambeeyey ee trendiga dhammaaday. Soo ina soo check garaysid, fibka saar dhaqaaqii hore ee la jabiyey, deedna calaamad dhigo halka ay ku beegan tahay 0.12 iyo 0.618. Haddana maxaan ku yidhi? Soo hel demand and supply zoneka halkaa ku beegan. Sug in suuqu uu ixtiraamo zonekaaga oo uu ku siiyo candlestick confirmations sida doji ama hammer pin bars. Divergence halka ka fiiri. Dhaqaaqa entryga ku yimi iska hubi in uusan ahayn trendi kale oo cusub oo jihada kale u socda. Waa shan qodob aad u muhiima. Inta aanan ayaga u gudbin, aan labadii trade oo aan fiirinay aan divergence ka fiirino. Divergence sidaa u fiirisid, RSI baa kaaga filan, adoo waxyaalo kale oo fara badanba ku fiirin kara ba RSI is enough. Alright, meesha aan entryga ka dhigananay oo halkan ku beegnayd ayaan waxaan ka fiirinaynaa inuu inaga siiyo suuqu divergence. Alright, let's see that exactly. Fiiri suuqaani iyo let's see inaan short time frameka ka helno. Meesha aan divergency ka raadinayo waa meesha liquidityga laga jabiyey. Okay, ilaa aaga entryga ah, walow laga soo daahay kan oo aada ugu kacay suuqu. So this zone way zoneka aan ka raadinayno, zoneka aan liquidityga ka raadinayno. Haddaa fiirisid, kani hoos buu u socday, kanina little bit ayuu kor u socday, soo ma jeedid? Kana kor buu u socday sida arkaysid, oo dhexdan kor baa loo sii aadayay. Kana haddaa u fiirisid, hoos baa loo soo aadayay. That is the whole liquidity aan ka hadlayno. Okay, oo meeshaan waxaan ka wadaa divergence aan ka hadlayno. Sidoo kale haddaan short time frame ku fiirino, maybe aaga entryga inuu mid kale ku jiro. Always time frameka waa loo badbadelaa, because wax badan baan kasoo hadalnay. Time frameka iyo isma fahmaan baan ku yidhi, iyo price waa laba mawduuc oo aan shaqo isku lahayn. So hamoodin inay always isku kaa keenayso. Alright, so kan haddaa fiirisid, kor buu u socday. Kanina haddaa fiirisid, opposite zoneka ayuu u socday. That is divergencyga laga hadlaya. 15 minuteska clear divergence baynu uga jeednaa. Barta entryga inoo ahayd inay labadoodu sidaa isku khilaafsan yihiin baa la rabaa. Isa seegan ayaan ugu qoray markaan buugga ku qoraynay. Alright, haddii aynu NZDUSD da hadda aan sheegaynay iyadana aan divergence ka fiirino, let's see, NZDUSD Soomaalian trade kale. Alright, meesha entryga inoo ahayd aageeda haddii aynu eegno, marta uu entryga suuqu inaga siiyey ayaan divergence ka fiirinaynaa. Okay, let's see. Halkan waxaa aragtaa clearly inuu suuqu hoos u jeeday. Kana waxaa aragtaa exactly inuu oppositekiisa ahaa. That is the divergence. Haddii labadan divergence aan isla heli lahayd, ruleskii kaloo dhan suuqu ku waafaqay, liquiditygiina dhibtayna ugu dambeynaya aragtay in la jebiyey, waxa uu kuu dhaafi lahaa 130-kaas pip. Gardarro ayay ahaan lahayd inuu 130-kaa pip ku dhaafo, gardarro ayay ahaan lahayd. Dabcan risk management markaan ka hadlayna, waxaan ka hadli doonaa trading stop loss iyo sida suuqa stop losska loosoo durkiyo oo loosoo dabagalo. Haddaba ruleska tradeka aynu ka fiirinayno continuationka inta ayuu ku dhanya. Reversalka haddii aynu ku hormarno, alshaan isagana fiirino reversalka, waxaynu nidhaahnay lix qodob ayaynu ka fiirinaynaa ama shan qodob ayaynu ka fiirinaynaa, oo ah shantan qodob ee meesha inoogu sawiran. Aynu soo raadino suuq kala wareegiis reversal ka dhacay. Okay, bismillah. Sida kan oo kale, suuqani hadda wuxuu ku socday down trend ayuu kusoo socday, sida arkis very clearly. Suuqan muxuu kusoo socday? Down trend ayuu kusoo socday oo hoostan ayuu kusoo socday. Always lowga u dambeeya ha ignore garay. This was the last low. Lowgan highgiisii mee? Ilaa kan qabsa hadda aragtid. No, actually this one waaye. Haddaan one hourka ku fiirino, inoo soo koobiyey kuwan ama inoo soo durkiba.
Confirmationskan oo dhan baa rabnaa inaan ka fiirino meesha reverse, meesha aynu ka helayna tradeka. Okay, so ma ujeed, dhowrkan qodob ayaynu bartaan ka fiirinayna. Suuqan sidaa arkaysid muxuu ku socday baan ku yidhi? A clear uptrend buu ku socday sidaa arkaysid. Haddaba soo hel baan ku yidhi dhaqaaqa u dambeeyey ee trendiga dhammaaday. Trendiga inuu dhammaaday waxaan garanaynaa lower lowgan lower highgiisi waa kaasa, lower highgaasna lower lowgiisii isagana waa kana, kaasna kiisii mee? Alright, yeah, it's here. This move is from here, yeah, all the way here. Kaasna kiisii mee? Waa kana. Kaana kiisii mee? Waa kaasa. Kaasna kiisii mee? Waa kana. Kaasna kiisii kale kee noqonayaa? Kaasuu noqonaya. Maxaa ka wadaa waxaasoo dhan? Suuqan saan kusoo socday from lower high to lower low to lower high to lower low to lower high to lower low. Maxaa suganaya iminka? In la jebiyo lower highgan. Marka lower highgan la jebiyo baa inaan fursadda dhisna bilaabaynaa. Let's see in lower highgaas la jebiyo horta. Alright, let's see in lower highgaas la jebiyo horta. Lower highgaas in la jabiyo ayaan sugaynaa. Waa la isku dayay, weli lama jabin. Fiiri hadda kan oo kale real jabin ma noqon karto, because waxaan rabnaa in laba candle iyo ka badan ay kor ku xirmaan. Candle inuu halkan ka furmo ku xirmo, mid kale ka furmo ku xirmo, mid kale ka furmo ku xirmo. Markaas ayaan dhihi karnaa kan suuqu waa la jabiyey. Exactly, hadda waa la jabiyey. Iminka maxaan gaadayaa marka? Iminka waxaan gaadayaa dhaqaaqii u dambeeyey ee trendiga dhammaaday ayaan soo helaya. Trendiga dhammaaday dhaqaaqiisu u dambeeyey waa moveka halkan kasoo bilowday ee halkan tegay, soo maaha? Isagiina la jabiyey. Taas waa calaamada exta aan ugu soo sawiro meesha la jabiyey. So maxaan soo qabsanayaa? Fibonacci-gaygaan soo qabsanayaa. Meeshii uu kasoo ku dhammaaday baan ka bilaabayaa, meeshii uu kasoo bilowdayna waa geynaya, like that. Kadibna maxaan ku yidhi? Aaga ku beegan 0.5 iyo 0.618 ka ayaan ka raadinayaa demand zone ama supply zone. Trendiga hadda la jabiyey maadaama uu ahaa down trend, trendiga bilaabanayna uu up trend yahay, aaggan maxaan ka raadsanayaa? Aaggaas waxaan ka raadsanayaa waxa loo yaqaano demand zone. Sida arkaysidna waa kana, aaggan ayuu demand zonekeena ku beeganya. Okay, deetana maxaan ku idhaahday? Sug inuu suuqu ixtiraamo zonekaaga oo uu ku siiyo candlesticks confirmation sida doji ama hammer pin bar. Aagga la ixtiraamaya waa xaggee ee aan doonayo in lagu soo laabto? Aaggan wey meesha aan doonayo in lagu soo laabto. So let's see inuu suuqu kusoo laabto. Exactly, afku usoo saaray. It's not giving us waxaan ka rabna weli. Actually liquidity buu noogu darayba. Come on, how many pips buu jirsaday? 5 pips wax ka yar buu jirsaday. So maybe inay weli wax ku dhiman yihiin, usa tegin. I think waa uu tegay. So haddaan dib u fiirino, maybe meesha afka dhigana yara khaldan baa moodaa. No, actually waa miss garaynay. It didn't came. Marka uu jabiyey meesha wax jabisameeda waa kana. Dhaqaaqan ayaa ugu soo dhawaa, laba jeer ayuu kusoo dhawaaday, laakiin nama uusan siin entrygaan ka rabnay, nama uusan siin. Suuqa kor buu usii socday. Continuation baan ka raadsan lahayn markaan oo kale, liquidityyaasha in la jibiyay ayaan fiirin lahayn. So in that trade kamaanu helin ruleskii aan raadinanay oo dhan, laakiin you get the idea iyo meesha aan wax ka rabay waa ila fahamtay. So let's see kan kale. Kani muxuu ahaa laftigiisu? Wuxuu ahaa down trend buu ahaa, sidaa arkaysid. Kani muxuu ahaa? Down trend buu ahaa. Down trendka movekiisa ugu dambeeyey mee? Hoostii waatana, korkii waatana. Actually upkaba aan fiirino, maxaaba downka maanta oo dhan u raadinana? Kan laftigiisu wuxuu ahaa uptrend dhammaaday, sida arkaysid clearly. Uptrendkan inuu dhammaaday waxaan ku garanayaa last higher high waa kaasa, last higher lowgiina waa kana. Dhaqaaqii jabiyey mee? This was the dhaqaaqa jabiyey. Alright, meeda meesha la jabiyey? Waa kana. Movekan markuu abuurmay kadib uptrendka meesha uu ka baxay, fursaddan sellkaa ayaan ka faa'iidaysan lahaa. Saa fursadda sellka uga faa'iidaysan, maxaa soo qabanaysaa? Fibonacci-gaaga halkan kasoo bilow, kadibna halkan soo dhigo. Okay, actually ilaa halkaa inoo gee. Yeah, 4 hourka kumaanu eegin. Exactly, 4 hourka markaan ku eegno, this is the low. Alright, so lowgan waa la jabiyey, 0.0.68 kana lagu soo laabtay. Waxayna ku beegan tahay, haddaad fiirisid oo 2 hour kula noqotid, waxay ku beegan tahay maxay?
Ku beegan tahay demand zone. Waxay ku beegan tahay clear demand zone. Candlekii kaasaa institutional candleka ahaa. Waxay ku beegan tahay demand zone ayay ku beegan tahay, sida halka ka arkaysa, soo ma? Sidoo kale maxaan ku yidhi? Meesha entryga ah waxaa ka raadaysaa hammer pin bar oo ah hadda haysatid, ama waxa la yiraahdo doji. So kanoo kale 4 hourka marka la tagno waa doji, 2 hourkana waa hammer pin bar, sida arkayna. Sidoo kale waxaan ku yidhi divergence aagga ka fiiri, aagga laftigiisa inaan divergence ka fiirino, aan eegno barta entryga ina siisay meeday? Waa tana. So kan hoos buu usoo socday, kanina xaggee u socday? Kanina kor buu u socday. That is a clear divergence haddaa fiirisid kan iyo kaas. Dan maxaa ujeedaa? Suuqa inuu hoos soo aaday. Sidoo kale iska waan ku yidhi dhaqaaqa meeshaan lagu tegay inuusan trend cusub ahayn. Qodobkaa waa muhiim. Haddii meeshaan marka la tegayo uu suuqu soo samaysan lahaa, ka waran higher high, higher low, higher high, higher low, higher high hadduu soo samaysan lahaa, waa lagaa kormari lahaa oo trending buu kugu soo kala wareegay. So laguma degdego markaasoo kale, waa la iska ilaaliya. I'm trying one more example in aan sidoo kale sameeyo. Exactly. Sidoo kale waxaanu sheegnay in supply zone meeshaan ku beegan tahay, not demand zone. Iga raali ahaada, meeshaan waa supply zone because suuqa sellkaa supply zone baa ka raadinaa, demand zone kamaanu raadina. Alright, wonderful. One more example baan isku dayayaa oo reversalka ah inaan lacagaha kale ka fiirino. Let's see USD JPY oo kale. Let's see USD JPY. Sida hadda halkan ka arkaysid, USD JPY hadda uptrend baa socda. Uptrendkan marka uu bilaabanayay, downtrend baa socday. Downtrendkii meeyay socday? Waa kana, was this one. This clear downtrend ayaa socday sida aad arkaysid. Okay, then waxaynu raadinaynaa downtrendkan socday movekiisii u dambeeyey ama dhaqaaqiisii u dambeeyey. Lowgan abuuray, highgiisii mee? Highgiisii kan ayuu noqonayaa. Actually ka ayuu noqonayaa, because kan lowgiisii kee noqonayaa? Kaas, kaasna kaas, saas ku soconaya dabcan sidaad fahmaysid. Haddaba maxaan raadinaynaa? Fibkeena soo qabsanaynaa. Waxaan leenahay from here to there. Yeah. 2 hourska inooge to make sure. Yep, this is it. This is waxaan ka rabay. Isaguna naguma soo laaban entryga. So tradeyadii hore aan fiirinayna. Let's see tradeyadii hore inaan fiirino. Trend toos oo dhammaaday oon muran lahayn baan raadinayaa si aad tusaalaha si fiican ugu fahamtid, videoguna uu koobnaado insha Allah. Alright, let's see hadda uptrendkan oo kale, si downtrendkan uu dhamaaday hadda soo ma jeedid? Downtrendkan kor kasoo bilowday, lowgiisi ugu dambeeyey mee? Lowgiisi ugu dambeeyey waa kana. Lowgaa highgiisii mee? Lowgaa highgiisiina waa kana. Dhaqaaqa jabiyena mee? Dhaqaaqa jabiyena waa kana. Alright, haddaba fibkeena soo qabsanaynaa, kanaan ka bilaabaynaa, inagoo geynayna, innaga oo bartaa geynayna. Maxaa aragtaa clearly? Maxaa aragtaa? Inuu suuq isagii jabiyey, deetana uu bartii aan rabnay uu yimi. Barta aan rabnay sidoo kale maxay ku beegantahay haddaa fiirsatid? Ii soo jar. Barta uu suuqu imaanaya maxay ku beegantahay haddaa u fiirsatid? What is this? This is the institutional candle. Institutional candle muxuu ahaa? Lixda qodob ee ugu horeysa ee aynu ku fiirinayno institutional waxaa la yiraahdo institutional. Haddana maxaa aragtaa? In meeshii lagu yimi ee hammer pin bar in lagu yimi ayaa aragtaa. Okay, haddaan 4 hour ku eegnana, waxaaba laga yaabaa inuu doji noqdo. Exactly, doji buu noqday. Demand zonekii waa helnay, trendigii waa uu kala wareegay. Let's see inay meeshaasi sidoo kale ay divergence na siiso before aynu trade ka qaadan. Let's see inay divergence inay ina siisana aan fiirino, inay hee divergence ina siiso. Of course divergence-na wuu ii muuqdaa. I don't know in adiga arki kartid. This is kana kor buu socdaa, kanina hoos buu socdaa sida arkaysid. Soo ma jeedid? Very clear ayadoo ah weliba waa tana. Kanina kor buu socdaa, kan kalena hoos buu socdaa. Alright, because waxa bilowday inuu isna kor aado, laakiin ma aadine, hoos ayuu soo aadaya. So 2 hourskana markaa ku noqotid, tradekan xagee baa geli lahayd after this candle? Tradekan Qaadasho ayuu ahaan lahaa long positionkiisa tabtaas kula gelisay. Alright, always waxaan isku dayaa 0.78 kayga inuu stop loss ku noqdo tradeka, oo tradeka reversalka ah wuu ka stop loss weyn yahay midka continuationka ah, maadaama isagu uusan haysan liquidity iyo waxaan ka hadlayna oo dhan. Alright, at the end of the day waxaan arkaynaa inuu faa'iidadeena ina siiyey. Targetkeena always wuxuu noqonayaa fibska ayuu noqonayaa 0.75, 1.2, 1.618, all the way to the top. Markastoo mid aad timaadid, kan ku xiga ayaad sugaysaa in laga gaarayo. Alright, asagu stop losskeenu wuxuu inoo noqonayaa 0.618 ka haddii aad ka heshid 0.75 inta udhaxaysa wuxuu noqonayaa 0.78 ka ayuu noqonayaa stop losskeenu. Okay, haddii laakiin ay liquidity kugu jirta meesha oo liquidity trade yeeshay uu noqdo tradeku kanada liquidity ma yeeshay? No. Hadduu mid liquidity yeeshay noqdo, liquidityga processkii continuationka ayaa stop loss ku diyaarsanaysaa. Tradeka reversalka ah wuu ka yaryahay, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 5 inaad suuqa ka heshid, oo asbuuca dhan waxaa laga yaabaa hal reversal inuu kusoo maro. Laakiin tradeka ugu badan ee maalin iyo habeen kusoo maraya ee suuqa kugu soo laalaabanaya waa continuationka. Ruleska labada trade ba aa ku fiirinaysidna waa intaas aynu kasoo hadalnay. Alright, waxaa lagaa rabaa from now on inaad ku dul qori kartid tradeyadaada ood oran kartid tradekani waa reversal because of qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan ka helay, tradekani waa continuation because of qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaan ka helay. Haddii tradeyadaadu aysan ruleska ku waafaqin oo ruleskii oo dhan aadan ka helinna, waxa u gashid waa khalad iyo gardarro. From now on, every trade inta qodob ee laga fiirinayo technical ahaan waa taqaanaa, fundamental ahaan waa u tegi doonaa, sida tradeyada laisku fiirfiiriyo, sida bil walba bias loo dhisto oo biaska bishaan ma USD baa la jiraa ma euro la jiraa, biaska sida loo dhisto waa u tegi doonaa. Laakiin from now on, every trade waa galaysid, hadduu reversal yahay ruleska oo dhan ka hel, hadduu continuation yahay ruleska oo dhan ka hel. Haddii ruleska hal mid ka maqan yahay, tradekaas adiga oo tuhunsan ayaad gashay. Mideeda kale maxaan ku iri oo la rabaa inaa xasuustid? Tradeka continuationka ah waa tradeka ugu badan. Maalintii saddex afar trade baa heli kadhaa. Stop losskiisu aad buu yiri, 5 pip, 6 pip, 10 pip. Stop losska ugu weyn 20 pip kama bato, faa'iidadiisuna waa 100 pip iyo ka badan. Reversalka waxaan ku yidhi asbuuca dhan hal ama laba reversal baa heli kartaa haddaadan labadii asbuucba hal ama laba reversal helin. Markii la helo wuu ka khasaara badan karaa continuationka, wuuna ka faa'iida badan karaa, maadaama trendi dhan oo cusub oo bilaabanaya aad la bilaabanaysid. Haddaba trade videogan mid ku xiga waxaan ku fiirin doonaa risk management iyo marka aad tradeka heshid sida khatartaada loo yareeyo, khasaaradaada loo yareeyo, faa'iidadaadana loo badiyo. Haddii aad videogan fahamtay, kan ku xigta fahamtid, wax kuu harsan ayaaba iska yaraan doona. Inta aynu marka videogan mid ku xig kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.